Midowda musharaxiinta madaxweynayaasha Soomaaliya 2020-ka labada aan ku celiyay daawadayaal. Midowda musharaxiinta madaxweynayaasha Soomaaliya 2021-da oo Muqdisho ku shiray ayaa magacaabay guddi ay ugu yeereen badbaadinta doorashooyinka. Haajir Cabduqaadir ayaa inoo soo diray.
Golaha Midowga Musharaxiinta oo maanta shir ku yeeshay Muqdisho ayaa ka arrinsaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, amniga iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadayso. Golaha ayaa sidoo kale kulankooda u dul istaagay banaanbaxyada ka socda magaalada Beledweyne ee looga soo horjeedo madaxweynaha Hirshabelle. Sidoo kale waxa ay walaac ka muujiyeen isku dayga wasaaradda batroolka iyo macdanta ku bixinayso rukhsadaha baarista shidaalka, iyaga oo ku tilmaamay tallaabadaas boob hanti qaran xilliga lagu jiro marxaladda doorashada oo kala guurka ah. Musharaxiintu sidoo kale waxa ay magacaabeen guddiga badbaadinta doorashooyinka qaranka, sida uu warbaahinta u akhriyay afhayeenka golaha Ridwaan Xirsi Maxamed.
Xaaladda uu dalku marayo dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, waxaa runtii noo caddaatay ama muuqatay in dalka runtii xaalad adag uu ku jiro. Amnigii in aynu ogsoonnahay maalmahan ugu dambeeyey in qaraxii ay dhaceen, tarad badan in ay jirto. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay in runtii hadda Maraykanku uu soo saaray ciidamada Maraykanku inay dalka ka baxaan, taasoon isleeyahay siyaasadda xumada dowladda waa qeyb ka mid a, waxaana sii kordhin doontaa xaaladda amni ee runtii dalku ku jiro ayaa ay maxay ay sii kordhin doontaa, ay khalkhalka ay kusii kordhin doontaa. Waxaynu ognahay mandate-ka ciidamada AMISOM oo waqtigiisu uu dhow yahay iyo roolkii iyo muxuu ahaa doorkii looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya runtii inay qaadato oo aanay qorshe cad ka lahayn. Waxaynu arkaynaa iyadoo oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro stateska ama dowlad goboleedyada oo aanay ka madhnayn dowladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso. Xaaladda hadda kasoo korodhay gobolka Hiiraan oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqayna in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhammaato arrintaas lagu dhammeeyo, haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo. Waxaananu ka soo saari doonaa runtii arrintaas bayaan ama baaq ayaanu ka soo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaynu ognahay in hore aanu uga sheekeynay oonu uga hadalnay gobolka Gedo iyo stateka Jubbaland arrintiisa. Waxaa kaloo socda oo iyadoo xaaladda adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro, waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto bolokiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqaynayey, broses dowladda uu socday in deyn cafin la sameeyo, in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo. Laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweed la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn, iyadoo xukuumaddii rasmigaada aanay dalka jirin guddi la magacaabo. Guddidaasi maanta inay wanba baxday inay xaraashto ama ay dilaasho bolokiska noocaas oo kale ah. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement. Waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo, taasina wax qarsoon ma aha. Waxaa runtii shirkayaga aanu gebagabadii aanu magacawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.